Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay, oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo, oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geenayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayey muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kala weeraro ama waa ciidan isticmaalo, oo aan nidhi xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale Villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada Afisyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sida aad markhaati ka tihiin ka tegey. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u hiilin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka, oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato, oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan, ma u samaynayn inaad dalka dumisaan, ma u samaynayn inna waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo, inaad aqbashaan. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye maantaad fursad haysataaye maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeen ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo. Xukun qofna xoog kuma haysan karo.
Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin. Waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo khibrad ahaan leenahay, aan ka faa'iidaysanno tusaalahaas, dibna yaanan ugu noqonin.